Magaaladan Garowe hadda joogno, Ilaahay waa sukaan keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xaaladoo dhan waa nabad, dadka cid kastaaba waa nabad, ha isdejiso, waxa qaxaayay jirin. Hawshaan isugu nimi, hareerahaynu iska taagaynaa. Waxaynu kulligeen waxa xili laga saaraya marka hore lambar 1 nabad. Qof kasta oo aan sabi ahayn ama waalayn, waxa xili laga saaraya nabad. Nabaddaa qof waliba inta uu ka qaban karo ha ka qabto. Farahay gacmahan isugu geynaa, insha Allah way noo dhammaanaysaa. Hawsha waa la isugu yimi, dadku ha isdejiyeen, wax shidii ma jirto. Kulley waayeelada haddaan wareysanay, arrimo waa degan yihiin, aad bay u fiican yihiin. In yar oo un daba israacayna baa hadhay dhinaca nabadda marka laga hadlayo. Wixii kale taladeedii iyo arrimaheeduna yar xilligooda ay noqon doonaan. Hal la isdejiyo. Waa idiin nimi, waxaanu nahay waayeel badan oo ka yimi deegaamada ka soo kicitay SSC. Meel kastoo dhulkeena ah oo dhibi ka jirto, sida maxaa magaciisa Sheerbi oo kale, hala ilaaliyo nabadgelyada, Ilaahay ha laga boqo, dhiigga ha la joojiyo. In waliba dadka ehelkiisa oo ay meel wada joogaan oo islaamka ah ha iska ilaaliyo dhiiggiisa. Halkaana waxaan leeyahay, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Ilaaliya nabadgelyada, intaa ha ku ekaato. Wixii lagu sii daraa waa aakhira seeg iyo adduun seeg iyo dhibaato. Dhammaanteen waxaynu isku boorinaynaa nabadgelyo, nabad, nabad baynu isku boorinaynaa. Magaalada Garowe xaaladeedu waa 100% amnigu, wax shitaahi ma jirto. Xogaayadii taagtaagnaana isku meel gabagabaa bay marayaan, insha Allah way inoo dhammaan doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad tihiin saxaafadda iyo cid kasta, mas'uuliyiin, ummadda Garowe ku nool kulligeen waa nabad, nabad baynu soo waleyn, taasaynu isugu nimi iyadoo.
Nebiga sala Allahu alayhi wasalama marka ay bishu dhalato, "Allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan", Ilaahu amni iyo iimaan noogu dhali ayuu bisha odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka nabaddu waa wax qaali ah oo cid walba u qaali ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay magaalada Maka si gaara inay meel aamina tahay, wahada albaladi alamiin, beledkan aaminka ah. Marka saas oo kale waxaan leenahay, waxaan nimi caasimaddii Puntland, Garoowe. Waxaan leenahay dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay nabad tahay, aan qax iyo dhibaata ka jirin, insha Allahu tacaala. Xaaladeedu aad u degan tahay oo fiican tahay, insha Allahu tacaala. Saanu filaynay iyo si kani si wanaagsanba ay tahay. Waxaan rabnaa shacabka iyo qaraabada iyo ehelka inay dhammaan ka wada shaqeeyaan, iyo dowladda iyo cid weliba inay ka wada shaqeyso nabadda iyo ilaalinteeda, insha Allahu tacaala, oo la wada dhowro oo shacabka iyo caruurta iyo deegaanka la wada ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Annaguna arrintaan u nimi waa taa, inaynu dhammaanteenba usoo wada guntanno sidii ay nabad u noqon lahayd caasimadda maamul goboleedka Puntland, oo runtii calooshii asalka ahayd ah, insha Allahu tacaala, la wada leeyahay, aynu wada dhisannay, Soomaali oo dhan meelay isugu timaado ah, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu aamin ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadana ka ilaaliyo, Allah subxaana wa tacaala uu dhowro inta la nool yahay oo dhanba. Ilahay waxaan uga baryaynaa inay meel aamina oo degan ay ahaato, dhammaanteedna aan nabadeeda wada.